Habeen wanaagsan. Waxaan ku bilownaynaa war degdeg ah. Sirdoonka macmalka ah ayaa galay suuqa shaqada. Wuxuuna durba bilaabay shaqo dheeraad ah. AI hadda wuxuu qoraa iimaylada, tafatiraa fiidiyowyada, wuxuuna uga jawaabaa fariimaha wax ka yar 2 ilbiriqsi. Khubaro ayaa xaqiijiyey, tani waxay argagax ku abuurtay dadka u baahan kafee si ay Gmail u furaan. Shaqo bixiyaashu waxay ay ku tilmaameen mid wax ku ool ah, aan daalin, kana edeb badan sidii la filayay. Si ka duwan bini'aadamka, AI ma dalbato waqti qadada ah mana codsato mushahar kordhin. Si kastaba ha ahaatee, mas'uuliyiintu waxay sheegeen in dadka weli ammaan yihiin. Hadda, shaqooyin cusub ayaa sidoo kale soo baxaya oo ay ka mid yihiin AI prompt engineer, taas oo khubaradu ku tilmaameen la hadlid edeb leh robot adigoo rajaynaya in ay shaqayso. Gunaanad ahaan, baro sida aad ula shaqayn lahayd AI. Sababtoo ah waxa uu dhowaan noqon karaa saaxiibka shaqada ama maamulahaaga. Habeen wanaagsan. Waxaan ku bilownaynaa war degdeg ah. Sirdoonka.